Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa goluhu doodiyo falanqeyn ka yeeshay heshiis ay wada gaadheen Soomaaliya iyo wakiilka UN-ta James Swan 15-kii Oktoobar 2020-ka oo ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta and Sustainable Development Cooperation Framework, kaasoo ay ka muuqatay inuu meelka dhac ku yahay qarannimada Somaliland, faragelina ku yahay arrimaha gudaha Somaliland. Sidaa daraaddeed, Somaliland kama mid aha maamulada federaalka Soomaaliya, kamana mid noqon doonto. Horena Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaysay mowqifkeeda dalnimo. Sidaa awgeed, golaha wasiiradu waxay beesha caalamka u caddaynaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, inay kala madax bannaan yihiin dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland muddo 30 sanno ah wax sharci ah, shaqo ah iyo wax wada lahaansho lama wadaagin Soomaaliya. Somaliland marnaba dheg jalaq u siin mayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, xeelad siyaasadeed, culays dhaqaale iyo mid warbaahineed oo lagu xagaldaacinayo jiritaanka qarannimada Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu faray wasaaradaha ay khusayso arrimahaasi inay warbixin qoto dheer ka keenaan. Golaha wasiirada ee Somaliland, iyagoo garowsan baahida dalku u qaba shirkado caalamiya iyo iskaashi dhaqaale, waxa uu dood ka yeeshay arrinta diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo hore uga howlgal jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse hay-adda duulista hawada Somaliland shaqada ka hakisay. Golaha wasiiradu waxa ay maareeyaha duulista hawada, garyaqaanka guud iyo xeelaliyaha guud ay ka dhagaysteen warbixinta xogta rasmiga ee ku saabsan diyaaradahaasi, waxaana goluhu xaqiiqsaday in shaqo kaakinta diyaaradahaasi ay tahay arrin sharci, maadaama aanu jirin heshiis rasmiya oo hay-adda duulista Somaliland ay la gashay hay-adda duulista ee dalka laga leeyahay diyaaradahaasi. Sidaa awgeed, golaha wasiirada ee Somaliland waxa uu isku raacay in hakinta diyaaradahaasi socon doonta inta laga gaadhayo heshiis u dhexeeya labada hay-adood, iyadoo la waafajinayo shuruucda iyo xeerarka dalka, in la xoojiyo heshiis dhexmara labada hay-adood ee.